Aniga keyga maxkamadaa la wareegtayba maalinba inay qof daaqada kala baxaan ay rabaan.
Shaashada garaaca.
Ilmo adeeryaalo, nimankaa iska qabano. Kiiskan kale waaba tegayba, iska day. Aniga keyga maxkamadaa la wareegtayba. Salma Cawad walaashay waa kaa qabaa, taankii sharafii karaama korkaaga ahaato. Sokay walaashay macaan, cafisii masaabaxa iga tahay. Marka nimankan kale inaan hadda iska qabanno waay. Hadda we don't wanna inaan anaga wiilkeena daawano oo aan fiirsano la dhibaateeyo, hadhowna aan calaacalno, aan oyno ma rabno. Gabarteena dambe in la dhibaateeyo ma rabno oo hadhowna aan calaacalno ma rabno. Number one, marka ugu horeyso, qofkii dulmi nagu wado aan ujeedno aan iska qabanno.
Waa
Kan annaga inaga dhashayna dulminaya aan u jeedno oo annaga sharafkeena iyo sumcaddeenaba xitaa xoolo ka doorbiday, iska daa macaadalaaye, hanti iyo xoolo ka doorbiday, kaas annaguma naga dhalanba. Runtaa fiicane, nama matelo, wallaahi nama matelo, nagama dhalan, shaqay shuqul kuma lihin. Gungun dhasho ayaa ku dhahay. Meeshan waa wada joognaa maanta, wiil Abgaalo meeshan waxaa joogo. Fiiri qadiyadda laguu sheegayo maanta waxay taagantaa, mataqaanaa? Nin naftiisa iyo maalkiisa oo meeshan wuxuu la taagan yahay inuu reerkiisa iyo sharafkiisa uu ku difaaco. Ninna sharafkiisa iyo sumcaddiisa iyo tii reerkiisa wuxuu ku bedelanayaa coins la siiyo, ya coins la siiyo iyo dad shacaba oo helo uu ku bedelanaya. Meeshaasaa la kala taagan yahay maanta. Sharafta fiiri, ragna sharaftoodii waxay ku difaacayaan qabiilkoodoo la caynaya, hantidoodii iyo wejigooda ku gubayaan. Ninna dadkiisa wuxuu ku bedelanayaa xoolo, hanti. Imagine walaashiisa aa la leeyahay soo caay, asuu lacag ku qaadanaya. Raggaasaa noo jooga meeshan, adeerkiis, awowgiis, everything, wax qof walbuu keenaya maanta oo caynaya. Kii waa diyaar. Magacaan lagaa soo dhiiqeyn lahaa oo dhibaato laguu geysan lahaa, maxaa ahaan lahayd? You nothing. So marka ummadaan baahan ee xoolaha inagu raadsanayso, number one aan iska qabanno. Intay goorgoor tahay aan iska qabanno, bannaan cad aan iska istaajino, gacmaha aan isqabsanno, aan u midowno. Wiilkeenna haddii la dulminayo iyo gabarteennaba haddii la dulminayo, annaga aan wax tari karna dadkan. Yaa maanta hadda qof walba qofkiisa wax taro. Haddii gabartaadu dhibaataysan tahay, adaa wax tari karo, adaa la dhashay, qof kale waxba kuuma tari karo. Gabaraan tol lahayn oo ehel lahayn, qaraabo lahayn, walaal lahayn oo adeer lahayn, intee joogtaa? Waa maya. Annagaa wax walba u eh. Annaga haddaanan waxba tarin, maxaan tari karnaa? Waxba ma tari karno. Laakiin kheyra jabaanka dadkan fuustada naga soo daba dhigtay, dadkan lacagta annaga inagu raadsana inay ayaga wax inagu samaystaan ay rabaan, no, aan ka soo horjeesano bahashaas, meel cidlaan aan ugu soo istaagno, nimankaan iska qabanno. Qofkeena la dulminaayo aan aragno, aan garab istaagno. Munaafaqad iyo intay ahayd iyo kanaa heblow iyo kanaa Wacbuudhan iyo kanaa war culus iyo kanaa harti Abgaale meel noo dhiga. Taasee waa isku dhammaaday kiis. Abgaal is Abgaal waay. Waxa la dhibaateynaya waa aragteen maano. Anu qof Daa'uud ahaan ii haysta ma aragteen beriga Soomaalida dhexdeeda? Maanta qof aniga Daa'uud ahaan ii haysta ma aragteen? Maya. Abgaal Cismaanaa la leeyahay, wiil Abgaal iyo gabar Abgaalaa la dhahay. Maxaa idin diiday idinka marka? Waxa ceebta ay qabanayso ma ahan jufada hoose, ma ahan maanta. Ee waxay qabanaysaa qabiilka koray qabanaysaa, number one. Taas kore haddaad ceebayso, adoo dhan dhiiqo socotay, ceeb socotaa tahay. Marka kaas aan ilaashano, kaas aan ku dadaalno, mina adeeryaalow, waxaana aan meel uga soo wada jeesano. Kan koombada u taala meeshaan joogo annaga nama matalo. Haddaa ku leeya, haddaa ku leeya oo habeena dhaha, maalina dhaha, nin baahan ee meeshaan joogo oo magac Abgaal matalayo, koomba u taalo iisoo dir ku dhahaayo, haddaad Abgaalnimo ku difaacdaan, wax jiraba matihin, waaba dhimateenba. Haddaad ubax dhexda ka bogsan oo iska siisiin because maalintiina maba idin caawinayaba, maalmo ku hadlaayaba Abgaalka asaga uu yahay xataa wallahi one day uma hadli karo. Taas asaaba gacan ku gambadeeba. Muxuu yahay asagu? Waxba maaha, nothing. Waa nin gacan ku jiro, waa ayagaaba badbaadin u baahanba. Marka waxaa idin leeyahay, idinkaa isku muuqmuuqanina, gacmaha isqabsada. Haddii qofkiina laga qaldan yahay, garab istaaga. Haddaan laga qaldanayna.
Oo asaga uu khaldan yahayna qabsada idinka, laakiin this is too much. Intaa anagana nooga ekaato. Kolley waa idin salaamaya profesorka, walaalkay Xeedar, walaashay Maqaarey, Malabo, Dhammaan anaahe kulli soo dhawaada idinkana.
Abo.
Walaalkay.
Hoosoo degay hal marikaadii.
Hal daqiiqo ee Abo.
Roberto Carlos. Hoosoo degay laba kalaama dhaha.
Ya islaan abkee maxaa la bilaabo?
Maya, sugi, wax yar kala qaato bas.
Miskiina Walaalkee waa gaabina warka waa minigu dheereeya xitaa horta.
Hay, ku soco.
Roberto in Adeer macaan, waxa horta dhibka lagu gaarsiiy aniga waa ogahay, Ilaahayna ogyahay, waana dadka kula dhibtooda la kamid ahay.
Hay, ku soco walaashay.
Taa markaa kasoo tagno, in adeer macaan, waxaa la maska madaxa koraa laga jaraa. Targetkaaga koowaad keliya ku ahaado ninka ugu weyn ee micnaha soo socda, Injineer Yariiso, Allah u naxariisto, hadda kortoo kusoo riixay waa ogaadeen ilaa heer maxkamad isla gaaray, oo xitaa markuu adeerkeen dhinto uu kusoo qor alxamdulilah oo dina iga fuqday. Adugu wiilasheenan inta hafiina hadda hal mid ah jaanis la siin karaa, kan kula dhashay marmarka qaar hadduu xumaado xitaa jaanisaa la siin karaa. Haddii walaalnimada ay soo garan waayeen, ay dhahaan qaladka waa qarnay, Roberto naga raali noqode, kugu imaadan walaal in adeerkaa iska cafi. Laakiin haddiisan kugu imaan waayen, sida gaalka maanta aa ula dagaaltamid ula dagaaltan, because one janis si waxaa laga yaabaa inay sheeg ee qaldoomeen. Adduun bisha way qaldoomi kartaa, laakiin an waxaa target aan ku sii lahaa oo in adeernimo kugu sii lahay, in adeer macaan meesha madaxa ugu weyn ka dil. Waana fahansanta meeshaan ka hadlaayo. In adeer meeshaaseti targetka ugu weyn ha ku ahaado, madaxaas kasoo dil 24 sac gudahooda. Haddii wiilasha anagana matalay abgaalka ah ay kaaga soo guntaada kugu soo geli waayeen, walaal ayaguna meel iska saar. Laakiin haddii dhahan walaal waa qaldan, magafo waa Allah, haddii kuna walaalkeen ataa waana qaldane naga raalo, waa gobonimo de abgaal hadaana in ragna noolaan iska dilaan. Adi hadda way ku dileen, ani waa ogahay, because waa dilan tahay, tan dhimashay kamid tahay, way ku dileen. Laakiin haddii san garasho soo sameyn waaye ayaga u taa. Laakiin maska madaxaaga weyn ee targetka ugu weyn meel walba ilaahow qarash walba hadda kula soo aado ismi ani dhinacaygaa ka taagana qarashkaas, sababto eh sumcadaada, karaamadaada, wax dhan ay dilay ilaa maxaa noloshaada dambe ee haddii waxaaneeti lasii wado xitaa waxay rabaa inay jeel kugu hubto, laakiin ma dhicin. Ilaahay qafuur raxiina meesha nooga soo baxay, ma garad? In adeer macaan wareernayo ha isgelin, nasiino qaado, keep silent ku shaqaysa. Ninkaas weyn ee madaxa weyn ee Soomaali wareeriyey ee beenta ka dhaadhiciyey ee sumcadda rabo, qaasada sumcadeena aad u rabo inuu bahdilo, in adeer macaan maanta jaaniska ugu weyn haysanaa madaxaan ka dilno. Muhiimadda waa taasi.
Horta Maqaari, horta waxyaabaha hadallada qaar ee xanafta leh horta iska ilaalino. Aniga horta kiiskan waa idin sheegay qaraawo. Kiiskan horta looyaro waaweynaa la wareegeen. Haddana waa idinku celinaya, dhegeysta. Kiiskan horta looyaro waaweynaa la wareegeen. Meel walbo horta wiilkiina maxkamad oo laga furay. Meel walbana looyar inuu ka qabsado ku khasbanaaday. Looyaro waaweynaan meel walba ka qabsaday. Ninkaas iyo isaga af iyo inta kale la socoto horta budo gaar u tuman waa qasnad gooniyu ku xiran yihiin. Kuwaas xataa aniga hadalkooda ma rababa, xataa inaan soo af hadalkooda xataa ayaa lagaa maqlan lagu dhahay. Ma rabo inaan sheegay xitaa magacooda, xataa ma rabo kuwaas. Gooni u tuman yihiin.
Roberto
Laakiin
gaajadan ka duceynaa, kuwa gaajaysan waa u duceynaa, anigana waa duceysanaynaa maalin ciida waaye.
kuwaan
Hadalka ha dhamaysto ee professor Sugo.
Maya dee ninkan hadalka
Hadalka ha dhamaysto, nidaamka ilaali professor, okay?
May, professorka hadalka ku celin. Bismillah, professorka nin weyn waaye. Professor ku socda, waa ku dhegeysanaya.
Hadalka dhamaysto, dad kugu xigsanaa Roberto.
Maya.
It's okay, caadi waaye.
Roberto Abo dhameyso, wax kale ma dhiibna. Roberto hadalka intiisa badan ma laha. Robertona hadda luuqadda ku hadlaa hadal la fahmaayo oo la qeexi karo waaye. Nin diblomaasi waaye. Ujeedada iyo hadafka uu leeyahay barnaamijyada oo rabo inuu sameeyo mustaqbalka public ninka sheegayana ma ahan. Wuxuu meesha noogu imaada waa munaasabadda ciidda, walaalihiisana uu kula damaashaado. Waxaan rabaa duco inaan ku hormaro, kuwa baahan aan u duceeyo. Dee waxaan u maleynayaa rag baa meesha ma joogo, laa kuwa maqanaan ka hadlaa. Faqriga waa laga duceystaa, faqriga waa laga duceystaa, xadiisman iyo aayado waa ku soo arooreen. Baahida 11 ceeb ay leedahay. Ceeb ka mid waxaa ka mid a 10-ka waa la yaqaanaa, kan 11aad waxaa waaya ceebta walaalka, ceebtiisana banaanka ha keento, dhibkiisa lurkiisana ha ka shaqeyso. Gaajada iska leh, faqrigaa leh. Hadda faqri Ilaah naga haayo. Waxaa waaye dee dowlad anagoo raadinayno haddana faqri lama dagaali karno. Shabaabaa la dagaaloonaa. Laakiin raggaas waxaan leeyahay nin rag xun waaye, talaa ka halaawday, doqon waaye. Qabiil walba doqon waa ka dhashtaa. Haddaa doqonta abuuran waxaa laga yaabaa beri inay diinta ka baxaan. Saan oryeno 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 Inay meel xun sii tagaana laga yaabaa. Doqontan beryaa si u kaashanaysaa dagaalo. Waxaa laga yaabaa tartanka doqontii la qabto ama doqon bis meelay joogto dan inay kaa gashaa laga yaabaa, maalintaasaa ku baxsanaysaa. Ayagana saaid yaa loo burinin. Yes, laakiin ha la hagrado inta la hagran karo. Nur Roberto, aad baan kuu salaama saaxiibkii kurida oo ku salaama lan qadeeyo ganacsatada waaweyn waaye. Hadda aniga meeshaan waxaan kuu sheegaa, Roberto ma ahan meeshaan hadda magaxumeyn oo ka qaaday, magacoo ka qaaday, geesinimo ka qaaday, karti oo ka qaaday, dad walaalihiisa, dad u xigaan iyo dad kale kusoo duuleen, asigoo libiqsaninoo iska celiyey, dhan walbay ka soo mareen. Weliba Roberta kaliya maahane, baashan waxaa la raba qabiilka Muduloodi Abgaal ee taariikhda leh, ee madaxda leh, ee Ilaahay wanaagga iyo sharafka ku manaystay in taariikhdooda baraha bulshada laga baabi'iyo. Ninkaas dhowr marne habeen horta waxaan dhegeystay hadal oo 3 sano kahor Roberto lagu dhahayo fuustan kugu soo riixa. Waa 3 sano ka hor, maanta soo baxday. Hadda waxaa maanta maalmahan
Maalinba inay qof daaqada kala baxaan ay rabaan. Ilmo adeeryaalo, nimankaa iska qabano. Kiiskan kale waaba tegayba iska.